Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka oo shaqo joojin sameeyey iyo buuq ka dhashay tillaabo ay qaadeen laamaha amniga Soomaaliya. Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda qaranka, oo heshiis la galay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka si ay u fududeeyaan qorshe ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo iscasilaya iyo khilaafka saami qaybsiga Somaliland oo halkii ugu liitay salka dhigay. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo ku fashilantay horumarinta dekada Boosaaso iyo maraakiib iyo doonyo ka kala yimid Imaaraadka iyo Cumaan oo ku xayiran magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo hal codsi hordhigay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odawaa, iyo dadka u dhintay cudurka coronavirus oo 1 milyan madaxa geliyey. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawadeed aad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alla, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalka kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka ayaa shaqo joojin ku dhawaaqay, iyadoona uu buuq ka dhashay tillaabo ay qaadeen laamaha amniga Soomaaliya. Waxaa guud ahaanba hakad galay duulimaadyadii gudaha dalka kadib markii shirkaduhu ay ka caroodeen tillaabo ay qaaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wararka aynu ka helnay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa ku waramaya inay shirkaduhu guud ahaanba joojiyeen duulimaadyadoodii gobolada. Ila lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in shirkadaha duulimaadyada ay shaqo joojintan sameeyeen kadib markii lagu guuldaraystay in xal laga gaaro khilaaf soo kala dhex galay ayaga iyo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in talisku uu shaqo joojin ku sameeyey mid ka mid a diyaaradaha sida maalinlaha u tagi jiray gobolada dalka oo uu talisku kusoo rogay in aysan duulimaadyo samayn karin. Sidoo kaleete guddi ay ku mideysan yihiin shirkadaha diyaaradaha ayaa ku dhawaaqay shaqo joojinta kadib markii shirkado ka tirsan hay-adaasi diyaaraduhu ay shaqadeedii duulimaadyada gudaha loo diiday in ay ku aado garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ka dhashay duulimaadyada ayaa la sheegay inuu guud ahaanba garoon ka saameeyey, islamarkaasna boqolaal rakaab oo gobolada u socday ay hakad galeen oo la diiday inay garoonka diyaaraduhu ay ka qaadaan. Wax hadala oo ay dowladda ka soo saarta ma uu jiro, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay diyaaradaha qaarkood ay ku cadaadinayso inaysan duulimaadyo ka samayn gudaha dalka, taasoo muuqata inay diyaaradaha shirkadaha ay ku mideysan yihiin ay go-aan ka qaateen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay dhowr jeer xanimaadyo iyo shati kala noqosho ku samaysay diyaaradihii ka imaan jiray qaar ka mid a wadamada dariska ee Soomaaliya, waxaana hadda muuqata in kuwii gudaha dalka ka shaqayn jiray laftikoodu ay isla xisaabtan la kulmayaan. Tillaabada ay qaadeen taliska nabad sugiddu ee ay ku joojiyeen duulimaadyadii mid ka mid a diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka ay ku tegi jirtay gobolada wadanka ayaa la ogeyn waxay salka ku hayso, balse degmada Doolow ayaa ka mid a degmooyinka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, islamarkaasna muddooyinkii dambeetay ay dowladdu ka waday howlgallada ballaaran. Waxayna Doolow ku taallaa gobolka Gedo oo iminka ay ka taagan tahay qalalaaso u dhexeeya dowladda Kenya iyo sidoo kaleete dowladda federaalka Soomaaliya, lamana oga saameynta ay isku leeyihiin arrintaasi. Qaar ka mid a dadkii aadi lahaa gobolada dalka oo ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oon la hadalla waxa ay sheegeen inaysan garanayn sababta ayaga loogu diidan yahay inay gobolada aadaan, balse waxay sheegeen ayagu inay la kulmayaan cadaadis kaga imaanaya dhanka shirkadaha oo diiday inay gobolada u qaadaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqday fal ay ka xumaadeen. Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, ayaa heshiis la galay guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa si loogu fududeeyo qorshe ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso.
Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in guddoonka golaha shacabku ay dedejiyaan qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya baarlamanka ka leedahay, gaar ahaana muddaxileed ka kooban ee xukuumadda Farmaajo, si ay buugga diiwaanka taariikhda ay ugu gasho shaqo wanaagsan inay si wada jira u qabteen xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamanku. Fahad Yaasiin oo kulan la qaatay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa la sheegay inuu kala heshiiyey sidii horey loogu marin lahaa howlaha shaqo ee ay Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabku ay hayaan. Golaha shacabka ayaa muddooyinkii dambeeta laba jibaaray ansixinta iyo meelmaritaanka heshiisyada ay xukuumadda usoo gudbiso, waxaana la sheegay in guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Muudey oo muddo ayagu ka dhur sugaya in dowladda Soomaaliya ay uga soo jawaabto dalabyo ay u gudbisadeen ay iminka dalabyadaasi fuleen. Gudoomiyaha baarlamanka golaha shacabka Master Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Muudey waxa ay si weyn uga cabsanayeen inay mar kaleeta soo fuulaan golaha shacabka oo ay xildhibaanimo kasoo helaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay kasoo jeedaan. Cabdicasiis Laftagareen ayaa khilaaf kala dhexeeyay in muddaaba, waxaana la sheegay in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ballan qaaday inay xildhibaanimadooda soo heli doonaan, mar kaleetana ay dib ugu soo laaban doonaan kuraasta iminka ay ku fadhiyaan. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu durbadiiba bilaabay hirgelinta qodobada uu u ballan qaaday guddoonka golaha shacabka, waxa uuna kulansiiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa, waxuuna u ballan qaaday Laftagareen inuu fuli doono heshiiska dowladda Soomaaliya ee ah in mar kaleeta xildhibaanimadooda ay helaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kaleeta u ballan qaaday labadan mas-uul inay Villa Soomaaliya si dhow ula shaqeyn doonto, islamarkaasna haddii Eebbaweyn uu raalli ka noqdo doorashooyinka soo socda ay ka mid noqon doonaan mas-uuliyiinta sarsare ee dalka. Fahad Yaasiin ayaa la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu awooda badan dowladda xilligan, waxa uuna sidoo kaleeta uu ka dalbaday guddoonka golaha shacabka inay dedejiyaan ansixinta iyo meelmaritaanka dalabyada iyo sidoo kaleeta heshiisyada iyo qorshooyinka uga yimaada Villa Soomaaliya, si loo hormariyo shaqooyinka ay sida wadajirka u qabanayaan xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamankeeda, si waxqabad muuqda loola tago ololaha doorashada. Guddoonka golaha shacabka ayaa la sheegay inay iminka shaqadooda ay si wanaagsan u gudanayaan, maadaama laga saaray walwalkii ay ka qabeen soo laabashadooda, islamarkaasna markii horeeta uu khilaaf kala dhexeeyay Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed, khilaafkaasna iminka lasoo gebangabeeyey. Kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaas intiisa badan diirada lagu saaray sidii looga wada shaqeyn lahaa arrimaha doorashooyinka iyo meelmaritaanka qorshooyinka ay dadka reer Koonfur Galbeed u baahan yihiin. In la dhameeyo khilaafkii u dhexeeyey Master Mursal iyo Muude iyo sidoo kaleeta madaxweyne Laftagareen ayaa ah buug cusub oo mar kaleeta guddoonka golaha shacabka u furmay, maadaama ay kursigooda dib u heli karaan, islamarkaasna ay mar kaleeta usoo istaagi karaan xilalka iminka ay hayaan ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la aaminsan yahay inuu doonayo inuu mar kaleeto u tartamay xilka madaxweynaha dalka ayaa doonaya inuu miis ka saarto waxqabad uu ku faano oo ay la timid xukuumadiisa iyo wada shaqeyn dhex martay baarlamanka iyo sidoo kaleete dowladda uu hogaaminaya 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa iscasilaya xilli khilaafka saami qeybsiga Somaliland uu halkii ugu liitay saldhigtay. Xildhibaanadan aadka u badan ee ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee kasoo kala jeeda gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag waxaa la filayaa in 3-da maalin ee soo socota ay iska casilaan golahaasi wakiilada. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijin xildhibaanada iscasilaya ay tiradoodu gaaraysa 23 mudane oo ay yihiin xildhibaanada sida weyn uga biyadiisan ansixinta xeerka doorashooyinka Somaliland oo golaha wakiiladu ay cod aqlabiyad leh ku meel mariyeen. Xildhibaanada ayaa horey cabasho uga muujiyey xeerka doorashooyinka, waxayna golaha wakiiladu aynan soo xaadirin tan iyo intii uu socday fadhiyadii laga doodayay xeerka, iyagoona dareemay in golahaasi aysan gebi ahaanba doonayn awood qaybsi.
Xogaha aynu helayna waxay intaasi kusii darayaan in kulan madaxweynuhu ugu yeeray inay iskugu yimaadaan gurigiisa ay diideen, sidoo kaleetana lagu kala kacay kulan madaxweynuhu uu la qaatay madax dhaqameedka gobolada Sool iyo Sanaag, kadib markii madaxweynuhu ku adkaystay in doorashada sidaasi ay ku dhacayso. Khilaafka saami qaybsiga ee xalka aan weli laga gaarin ee doorashooyinka ayaa u muuqda in ay iminka odayaasha dhaqankuna ay ku gacan sayrayaan, islamarkaasna ay tibaaxayaan inaysan jirin saami qaybsi ay dadka ku wada qanacsan yihiin. Ansixinta xeerka doorashooyinka golaha wakiiladu ay ansixiyeen waxa uu sare usii qaaday xasarada siyaasadeed ee Somaliland, islamarkaasna waxauu sabab u noqday dib u dhac ku yimaada doorashooyinka haddii aan la xalin khilaafka iminka taagan. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay isku diyaarinayaan inay shaqada iskaga tagaan, maadaama ay waayeen xaquuqdii ay ku lahaayeen gobolada ay kasoo jeedaan Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayaya inuu kulamo ku qanciyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag. Ilaa iyo haddana lama gaarin qorshe muhiim ah oo dhinacyada kala duwan ay ku heshiiyaan. Somaliland ayaa la kulmaysa caqabad adag oo ku saabsan dhanka saami qaybsiga. Dadka wax falanqeeyana waxay sheegayaan in xukuumaddu aysan arrintaasi u maarayn sidii loo baahnaa, islamarkaasna aysan xil weyn iska saarin. Gooni gooniya ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Hargeysa, taasoo lagu falanqeynaya xaalada siyaasadeed iyo khilaafka cusub ee curtay ee saami qaybsiga ku qotoma muddooyinkii dameetana soo jiitamayay, imikana u muuqda inuu sare usii kacayo. Hadday xildhibaanadu ka dhameeyaan ballanqaadkooda inay iscasilayaan, taasi waxay muujinaysaa in Somaliland ay sanado kadib gaartay heerkii ugu liitay ee dhanka khilaafaadka saami qaybsiga. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa ku fashilantay horumarinta dekada Boosaaso. Doonyo iyo maraakiib ka yimid dalalka Imaaraadka iyo Cumaan ayaana ku xayiran magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida ay noo xaqiijiyeen dad shaqaale ah oo ka tirsan dekada magaalada Boosaaso, dhowr makab iyo doonyo ka yimid dalalka Cumaan iyo Imaaraadka Carabta oo sida shixnado ganacsi una rarneed ganacsato reer Puntland ayaa la sheegay inay ku xayiran yihiin magaalada Boosaaso. Doonyaha iyo maraakiibta shixnadaha ganacsi siday ee ka yimid dalalka Carabtu, gaar ahaana Cumaan iyo Imaaraadka, waxa ay saacada ku xayiran yihiin xeebaha Boosaaso, waxaana la sheegay inay u suurtageli weysay inay dekada kusoo xirtaan. Tilaabadan ayaa timid kadib markii lagu wargeliyey inay halkaasi ku hakadaan, maadaama ciid laga saarayo marinka dekada, islamarkaasna ilaa iyo haatan aan lagu guuleysan. Maamulka dekada Boosaaso ayaa doonyaha iyo maraakiibta ku wargeliyey inaysan xeebta soo dhaafin inta marinka dekada laga saarayo ciidda la sheegay inay halkaasi ka buuxsantay. Horey markay la wareegaysa DP World waxay u ballan qaaday in dekada ay casriyey doonto, dib u dhisna ay ku samayn doonto, balse muddo kadib waxay u muuqataa DP World in dekada Boosaaso aysan waxba ka qaban. Siyaasiyiinta Puntland ee xukuumadda dhaliilaya ayaa sheegaya inay ku fashilantay maamulka Puntland inuu isla xisaabtan ku sameeyo shirkadan aan waxba ka qaban horumarkii laga filayay, islamarkaasna aan fulin ballanqaadyadii ahayd dib u casriyeynta dekada Boosaaso. DP World oo gacanta ku haysa Berbera iyo Boosaaso ayaa Berbera casriyeynaysa, dhismooyinkii ugu dambeeyana ku wada. Puntlandna waxaa la sheegay inaysan Boosaaso ilaa iyo haatan aysan waxba ka qaban. Dadka arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga falanqeeya waxa ay sheegayaan in DP World lagu cadaadiyey inay wax ka qabato dekada magaalada Berbera, halka Puntlandna aysan wax cadaadisa iyo sidoo kale dadaalo aysan ka samayn Boosaaso si wax looga qabto dekada. DP World oo ay dowladda Soomaaliya horey uga mamnuucday inay Soomaaliya ka howlgasho ayaa si sharci darra uga howlgalaysa dekadaha Boosaaso iyo Berbera. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax muuqda oo ay dalka kusoo kordhisay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin sarsare oo aanu la hadalnay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa DP World u aragtay inaysan dalka waxba kusoo kordhinayn, islamarkaasna ay si sharci darra ay uga kalluumaysanayso gudaha dalka, iyadoo dowladda federaalka heshiis ogolaanshaha aan ka haysan oo ay kusii joogto dekadaha dalkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa hal codsi hordhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan magaalada Muqdisho kula qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kaleete qeybta kala duwan ee 27aad ee ciidamada xoogga taliskeeda. Kulanka oo ka dhacay guriga madaxweyne Waare ayaa looga hadlay xaalada ammaanka Hirshabeelle iyo dardargelinta barnaamijka kala guurka Soomaaliya, gaar ahaana midka loogu talagalay in deegaanada Hirshabeelle wax looga qabto. Madaxweyne Waare ayaa ka codsaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage in howlgallo ballaaran lagu ekeeyo deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan Hirshabeelle si wax looga qabto ammaanka ka hor inta aysan dhicin doorashada lagu ballansan yahay. Master Waare waxa uu sheegay in taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay magan uga yihiin sugitaanka amniga iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Hirshabeelle si doorashooyinku ay ku dhacaan qaab nabdoon. Meesha ugu adag ee madaxweyne Waare u codsaday in wax laga qabto ayaa wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, halkaasoo lagu beegsado mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada, taasoo laga quustay in iminka si rasmiya loo adeegsado. Ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in loo baahan yahay inay si wadajira u qaadaan howlgallo ballaaran oo amniga wax looga qabanayo si looga hortago dhibaatooyinka joogtada ee ka imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa deegaano ka tirsan waxaa ka howlgala Al-Shabaab, waxayna inta badan ay wadooyinka dhibaatooyin ugu geystaan madaxda Hirshabelle. Dhowr jeer ayay xildhibaano iyo saraakiil ku dileen gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in madaxweyne Waare iminka uu saraakiisha ciidamada dowladda uu kula heshiiyey in howlgallo ballaaran lagu qaado deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Lama oga sida Hirshabeelle iyo taliska ciidamada xoogga dalku ay ugu guuleysan karaan howlgallada ay sida wadajirka la sheegay inay u qaadayaan oo ay ku doonayaan inay wax uga qabtaan ammaanka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo tacadiyo badan oo dhanka amniga ay ka dhaceen. Falalka amni darrada ayaa sanooyinkii ugu dambeeyay kusoo kordhayay deegaanada Hirshabeelle. Gudaha Jowhar ayaana lagu dilay xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan. Inkasteeto Waare uu sheegayo inay howlgallo ballaaran ay qaadayaan, haddana dadka arrimaha amniga falanqeeya ee ku sugan Hirshabeelle waxay sheegayaan in doorkii madaxweyne Waare ee 3dii sano ku dhowaadka lasoo dhaafay uu ahaa mid aan jirin, islamarkaasna xukuumadiisu aysan amniga waxba ka qaban. Ugu dambeyntiina, dadka u dhintay cudurka coronavirus ayaa madaxa geliyay 1 malyan. Hay-adda caafimaadka adduunka waxa ay sheegaysaa in 120 malyan oo baaritaan degdega lagu ogaanayo cudurka coronavirus lasoo bandhigi doono wadamada dhaqaalahoodu u hooseeyo iyo kuwa dhexdhexaadka, iyadoona dhimashadu ay ku dhowdahay 1 malyan oo adduunka oo dhan ah. Agaasimaha hay-adda WHO ayaa waxa uu shir jaraa-id oo ku qabtay Janeefo ku sheegay in baaritaanadu ay ku kacayaan wax ka yar $5. Agaasimaha waxa uu sheegay inay iskaashan doonaan hay-ado ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo shirkado loogu talagalay arrimaha baaritaanada, ayna sameyn doonaan qorshooyin degdega oo 6 bilood ah, islamarkaasna baaritaan loogu sameynayo 120 milyan oo qofood. COVID-19 oo loo yaqaano coronavirus ayaa ah cudur si weyn saameyn ugu yeeshay bulshada ku dhaqan wadamada caalamka. Xarunta macluumaadka coronavirus ee Johns Hopkins ayaa waxa ay warisay inay jiraan ku dhowaad 1 milyan oo dhimasho adduunka oo dhan, waxayna sheegtay in inta badan 33 milyan oo kiis ay adduunka oo dhan ka dhaceen. Hindiya gudaheeda ayaa coronavirusku waxa uu gaaray 6 milyan. Ugu dambeyntiina, Mareykanka oo kaliya ayaa caabuqu waxa uu ka gudbay 7 milyan toddobaadkii horeetay.
Coronavirus, dadka arrimaha caafimaadka ka shaqeeya ee dunida jooga waxa ay ka faalloonayaan in xilliyada qabowga ay suurtagal tahay inuu sii laba kacleeyo. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaana sheegaysa inay ku jirto diyaargarow adag oo ku saabsan sidii cudurkaasi mar kaleeto loola tacaali lahaa hadduu soo laba kacleeyo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aada joogtaan.